Ani waa lii guursada, magaalada waa ka xarooday, niyaddaa isku furna, nabadey.
Allah kaa daboolo, shamiinto Alla kaaga shid. Waxaas xunkaa igu canaasatay, nin kale Ilaahay kuma hantiyo.
Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacanaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo video hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, qiimihiina, taageerihiina, garab istaagiina iyo dhammaan dhiiragelintiinaba. Haddii aad janalka ku cusub tahay, waa xusuusin, xoog ma aha, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino. Haddii aad naga mid ahayd oo aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Fideogan la garee, sina sheergare, lana wadaag asxaabtaada. Maanta waxaan idiin hayaa oo aan wadaagi doonaa run ahaantii mucjiso dhacday. Runtii sida aanu ka wada warhayno, waxaa maalin dhaweytoole ama bishii lasoo dhaafay isguursaday lamaanayaal aynan Soomaalida intoodii badin aysan filanaynin ama aysan isku soo hadal qaadin, waayo dadka inta badan waxa ay ogyihiin in ay saansaan ka horeyn jirtay, in dadka laysku arki jiray, inay dadka ay iscalman jireen, inay dadka wada sheekeysan jireen. Shaki badan dhaca kadibna waxaa dhici jirtay in ay isguursadaan, waxayna ahayd arrin iska caadi ah. Balse arrinkani waxa uu ku noqday tacajab iyo layaab dadka Soomaalida intooda badan markii ay arkeen fanaanka Ilka Case Qays iyo marwadiisa la isku barakeeye Niciimo Joker oo meel kasoo wada muuqday ama meherkoodii uu dhacay. Markii ay arkeen, tacajab ayay ku noqotay oo run ahaantii aad ayay ula yaabeen intooda badan dadka. Waxaase kasii daran markii meel xaflad ahayd dhexdeeda oo hees ammaan ah daaha kaga rogay, dad badanna waxa ay runtii la qiiroodeen habka uu u ammaanay oo ahaa hab aanan caadi ahayn. Ilka Case Qays, sida aad ku taqaaniin, inta badan waa qof heesihiisa raab ku tiriyo, laakiin markaani markay ammaanta ay tagtay, mid dhuuxa iyo dhiigga loo shubo ayuu u qaaday hees. Horta marka ugu horeyso yaanan idinkaga sheekayn ee bal daawasho wacan. Sida aad soo aragteen Ilka Case Qays ama aad markhaati ka tihiin, heestan waxa ay xambaarsan tahay dareen aada u weyn. Heesta waxa uu sheegay dhexdeeda uu ku sheegayaa in uu nasiib leeyahay qofka ay Nimco ay wax u dhasho, waa Naciimo Joker aan iraahde. Si kastoo ay ahaataba, fanaanka iyo majaajilistaha Naciimo Joker dadka intooda badan markii ay arkeen guurkoodii waxa ay qaadan waayeen marka hore ama ay rumaysan waayeen in ay tahay mid jirto, laakiin waxa ay rumaysteen in badan markii ay arkeen iyaga oo waqti qaadanayo. Sida aynu ka wada warhaynana, Ilka Case Qays waa aabba single father ah oo ciyaal lahaa markaas. Naciimo Jokerna waxa ay dhexda kaga jirtay berigaasi xaalad run ahaantii aad u adkayd oo ay iyadaba qudheedii la dabaalanaysay, dhibaatooyin aad u weynna ay ka dareemaysay. Kadibna markii ay tan dhacday kadib, dadka run ahaantii intooda badan waxa ay sugayeen amaba ay raadinayeen in maadaama haddii uu Ilka Case guursaday qof bili-aadama aysan u dhowaan karaynin amaba inta badan raabka uu ku saacidi doono, laakiin waxaasoo dhan been ayay noqdeen oo Ilka Case, sida aynu ka wada warhayno, muu ahayn qof noocada u abuuran amaba arrinkiisa oo sidaasi uu yahay. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa xaqiiq ah in ay labadani qof ay isdoortay ee maanta inaga mudan yihiin in aanu garab istaagno, in aanu dhiirogelino, in aanu niraahno hore usii socda, inaanu niraahno guuleysta oo ubad kheyr qaba Ilaahay ha idinkala siiyo. Runtii heestan aad aragtay, adigu maxaad u aragtay? Dareenkaagase muxuu ka bedelay? Maxaase u dareentay? Intaaba in aad nala wadaagi doontaan ayaan rajeynayaa dhammaan reer Siriyacaad.
Midda kaleeto waxaan idin leeyahay ama aan idiin sheegayaa, Ilkacase Qays heestani runtii diyaarinteeda waxaan u malaynayaa in uu waqti aada u badan uu geliyey. Ilkacase Qays waa fanaan run ahaantii rapper ah oo ku dagaalamo xagga raabka, waxa uuna in badan oo in badan uu yacni raababka uu tiriyaa ay u badan yihiin kuwo dagaal iyo dhiirigelin, yacni uu kula dadka kula dagaalami jiray. Sidaad ka wada warhaysaana, barye waxaa la sheegi jiray isaga iyo Sharma Boy in ay raab ku dagaalameen. Mar kale waxaa la sheegi jiray inuu dad badan oo raab kusoo karbaashay, laakiin sida caadiga ahayd Ilkacase raabkiisa amaba raabka haddii aad aragtaba isaga ayaaba nooca iskaga abuuran oo qof bili-aadam ah oo inta badan ay ishaystaan may jirin. Barye kale waxaa jirtay inuu saaxada la sheegay inuu saaxada siyaasadda oo dhinac ka soo galay, laakiin waxaasoo dhan marka laysku keeno isaga waxa uu ku jiray damaashaad oo sidaad ka wada warhaysaan waxa uu joogay Kismaayo oo aad wada ogtihiin. Waxa dhacday haddana Nairobi inuu u badashay xilligii waxay kusoo hagaagtay markaasi ay fanka isaga baxayeen fanaaniin badan oo uu ka mid ahaa Maxamed Siciid BK. Waqtigaasi runtii dadka intooda badan waxaa jirtay muuqaal laga duubay isaga iyo asxaabtiisa oo meel iskaga baashaalayo, lana weydiiyey haddii uu fanka ka baxayo iyo haddii kale. Waxa uuna markaasi jawaab kaga dhigay fanka in uu ku korsado ciyaal, sidaas darteedna aysan macquulba u hayn inuu fanka isaga baxo. Isaga qudhiisa waxa uu soo maray, sida aad ka wada warhaysaan, xaalado aada u adag oo yacni fanaanka fanaaniinteena Soomaalida ay wada maraan intooda faraha badan. Waxaana jirto dad inta badan jecel in ay fanaaniinteena ka reebaan qeyrkood amaba sida caadiga ah fanaaniinta kaleeto oo caalamka haddii ay tartan la gelayaan in ay ka reebaan. Marka haddii aan annaga cadow isku nahay ama annaga aan is arkeyno, siday u dhici kartaa in aan horumar sameyno, in aan dadka kheyrkeen aan hiigsano, in aan isbedel la imaano, in aan sameynaa waxyaabo ay dadka kale ay ku farxaan? Intaaba ma dhici karayso, waayo annaga waxaa loo baahan yahay horta marka ugu horeyso in aan annaga isdhiiragelino, inaan anaga istaageerno, in aan annaga isgarab istaagno, isku muujino walaaltinimo iyo qadarin. Sidaas ayaa waxaa ku gaari karaynaa horumar iyo wax walbo aan hiigsanayno. Maanta haddaad adiga anigii hor istaagtid, beritoole anna adiga waa ku hor istaagaya. Laakiin maanta haddii aad i garab istaagtid oo aad dhinacayga kaa arko, beritoole adigana dhinacaaga ayaad iga arkaysaa. Bal dib aan ugu soo laabto, sidee baad u aragtaa? Mar kale ayaan ku su-aalayaa, sidee baad u aragtaa heestan oo uu ku sharfay ama u qaaday xaajiyadiisa Ilkacase Naciimo Joker? Maxayse kula tahay? Dadka qaar waxay sheegeen inay karbaash tahay. Adu maxaad u aragtaa? Haddii nin naagtiisa uu ammaano, miyaa loo qaadan karaa inuu karbaash oo ula jeedo, mise waxaan u qaadanaa inuu naagtiisa xayisiis iyo qiimaha inta ay ka fadhido oo ugu muujinayo? Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxaan idin leeyahay meel walbood caalamka ka joogtaan, guul iyo ciise ku noolaada. Fideogan mid lamid intaan ku kulmi doono ama midka wanaagsan, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi, sarag dambe oo xiiso leh.